Robow Cali Mansuur Ali Abu Mansuur, antii kaloo nagala joogto madaxda dalka ah, wasaare iyo barlamaan, dadka khaas ahaan barlamaanka u qaabilsan, Sheekh Cali oo u qaabilsan qeybta awqaafta iyo arrimaha diinta, Doctor Maxamed wa jamiic alwuzaraa, wasaarada ay joogaan. Wakadalik laa nansa safaradana la joogaan meeshaan, safiirkeena Suudaan iyo safarada kale, safiirkeena oo sharafta badan, wa kullu alxaadiriin jamiican, culammada afaadilka ah oo dal iyo dibad ay iskugu yimaadeen, kullu alxuduur, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maxad Ilaahay baa leh. Bacda xamdilaahi subxaanahu wa tacaala, waxaan u soo jeedinaynaa maxad ballaaran madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaali, Doctor Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, meel maadaama uu fursad noo siiyey culimmadii inay is arkaan oo ay wada tashadaan oo dalka masaalixdiisa intay ay u arki karaan ay ka doodaan, dood wadaag ay ka fadhiistaan. Bal weliba sanadkii saddexaad hadda aan marayno shirkan oo ahmiyadan leh oo culimmadii insha Allahu ay isku arkayaan, meelkaas ay iskaga yimaadeen oo wax isla meel dhigayaan dalkan tamaasugiisa iyo istiqraarkiisa iyo amnigiisa su hor ugu socon lahaa. Antii hadda la haystana Ilaahay aan ugu mahad celin lahayn, antii noo dhimanna adduunyo hal maalin ma dhammaatee dadaalkeeda iyo juhdigeeda la bixin lahaa. Fursadaas oo madaxweynaha noo siiyey cabr Wasaarat Alawqaaf wa Shu'uun Alislaamiya, culammada iyo dhammaantoodana ay insha Allah arrintaas waajibkoodii ay dareemeen, wixii hadda tala ah oo hadda yaalo dhibaatadana si fiican u falanqeeyeen, weliba ayagoo haddana ku dardaarmay dhibaatada dalkeena maanta ku jirto, abaarta ah iyo roob la'aanta ah, in nin la arkaba alla bari oo khaas iyo caam loo sameeyo, salaatul istisqaa ay lagu tugto meel la arkaba, Ilaahayna haddee wax badan laga baryo. Ilaahay haddii nicmadiisa asiga kuuga oggolaado, qof kale ka hor istaagi karta ma jirto. Ummaddana laga wacyigeliyo wixii dhibaatadaas keenay oo colaadda ah, dhexdooda colaadda ka jirto iyo dhibaatada iyo dunuubta iyo macaasida iyo waxaas oo in looga digo, macruufkana la faro, munkarkana laga reebo. Culammadii intaas insha Allah waa ku ballantay, waan u diyaarsan yihiin meel alaal meeshay tagaanna arrimahaas inay fuliyaan, ayadoo qiyaadat alxukuuma rashiida ay ku dhex jiraan. Intaasaa ballankaas ay qaadeen. Haddaba waxaan leenahay intii kulankan sababka ahayd Allah ka abaalmariyo, culammadii imaadayna insha Allahu ayagana Ilaahay ha ka abaalmariyo. Koleba waa culammada nafteeda waa inay u dardaarmaan naftoodii inay ishaystaan oo tanaasuc iyo dhibaatada ay iska ilaaliyaan, oo walaa tanaasacuu ay aad iyo aad ugu dhaqmaan, wakadalika tadarufkan inay iska ilaaliyaan oo wasatiyada iyo ictidaalka iyo wixii quluubta kulminayo, bani aadamka qalbigiisa iskugu keeni karo, culummada ugu horreydaaye inay arrimahaas aad iyo aad ugu dadaalaan. Mar labaad waxaan leenahay jazaakum Allah khayra madaxdana soo sharaftay iyo oo noo hergeliday shinanka kulankan inuu qabsamo markiisa saddexaad. Waxaan rajaynaynaa arrin kheer ah oo jidoobay oo ballawday dalka Soomaali meel la arkaba uu ku dhaqan galo, culummadiisa inay saas fursad ay usu helaan. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.